Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa oo kale meel aan isgeeye farxad iyo meel aan galo midna ma aqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada iskugu kaana shubay, waa guulaysanay. Hay celin caawo, hay celinaan ku yidhi caawo, iga hor wareeg, sheergaree, meel kasta geli. Haddaad yeeli weyda soo maaha xil guntada familiya maahid, shaqana iguma lihid. Haddaad yeeli weyda soo maana caawo oo sheergarayn weydid oo meel kastaba gelin, xil guntada familiya shaqaba kuma lihidba. Nin iska kay fiirsadaa tahoo nuucu yahay aan la aqoon. Guushii ugu weyneed, guushii ugu weyneed ayaan gaarnay. Buuryadiyaa maanta naga go'day. Dad ooyayo dhowr iyo toban sano ayaa cadow maanta laga dulkiciyey. Waa guulaysanay. Waxaa guulaystay Hawiye oo dhan. Waxaa guulaystay intii cadowga ay dul deganaayeenoo Soomaali la dhihi jiraa guulaysatay. Haddii Hawiya cadowga laga dulkiciyo ay iska kiciyaan, inta kalena waa ka kacaysaa. Wararkaan ku haya caawa xisaab ma leh, xisaab waa dhaafeen. Wararkan caawa ku haya xisaab waa dhaafeen, tiradii ka bateen. Adigu bahalkani dhaafi caawa, meel kale geli, meel kasta geli, hanay hor istaagin caawa. Mar kale kugu soo celin maaye, caawa hay hor istaagin. Waxaan kuu hayaa nimankii ugusa ahaa oo markuu ay ogaadeen Hawiye inuu daacad ka yahay, uu dagaalamayo oo dagaalku run ka yahay, habqan ah, qoryihii soo tuuriyeeyey oo toban toban, labaatan labaatan, afartan afartan, webiga jiinkii Hiiraan meelay ka gooyaan garan waayo laga qabanayaan kuu hayaa caawa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaan kuu hayaa Murursade, Cayr Ilaahay, Xawaadle oo wada socda ayaa maanta weerar waxay ku qaadeen aaggii Wabxa la dhihi jiray iyo tuulooyinka u dhowaa, War Xoolo, Ceel Gorof iyo kuwo kaloona aqoonoo tiro badan. Waa la isbarta, dhulkaa lala gala nimankii ugu saha maanta, waa la cayrsaday. 11 saac qorraxdu markay dhacdo, 12-ka aa lagu ekeeyey Wabxaa geestaasi geestaasi afarta meelood laga gala magaaladii Wabxaaheed. Acaa war rasmiga kaaga hayaa. Waa la hayaa, waa la qabtay, waa lagu jiraa, geesaha laga joogaa. Anigaa runteeda kuu sheegaya caawa, haddaan taleefon ka soo dhiga, beenna ninku inuu sheega ma fiicna. Magaaladu gacanta inay ku jirto waxba ma dhaanta, afarta koonaana laga joogaa. Waadna ogtihiin nimanku magaalo markii laga qabsado ama meel laga cayrsho laguma degdega. Ragga ciidanka ah oo magaalooyinka oo kala yaqaana nimankan laguma degdega, magaaladan lagumada ordo, wayna wada miineeyaan. Magaaladu gacanta afarta koonaa laga joogaa, laakiin gudaheeda ninkii waa tagay ku yidhi beenu kuu sheega. Subaxdii waagu markuu baryo ayaa sawiradeedoo dhan Wabxa laguu soo diri doonaa. War kale qof kalena weydiin maysid. Sawiradeedoo dhan meelihii maanta la tegey oo sawirada laga soo daayey oo Jacfar ka muuqday oo raggii odayaasha ay ka muuqdeen waa tuulooyinka War Xoole iyo Ceel Gorof iyo dhowr tuuloo kaloona aqoon. Waa qabteen Murursada caawa, waa tageen Xawaadle, waa tageen Cayr Ilaahayna waa tageen. Waxaan kaloo ku hayaa ciidankii ugu badnaa oo Murursada ah oo macawisleeya oo iskooda isku diyaariyey. Laakiin anigu inaa haddaan sheego nimankaas ka hor dhaco dhibaato u timaadaa dhici karta, sheegi maayo meeshay joogaan. Laakiin wax yaray isku jiraan ciidankan iyo ciidankaas, wax yar ay isku jiraan, ka hor dhici maayo. Ciidankii ugu badnaa oo macawisleeya oo Murursadaa oo isku diyaariya meel oo sugaaya in Wabxa maaragtay ii sheeg Wabxa ay Jacfar ka soo dhexadlay sugaayaan keliya, barriuuna ka dhexadlayaa Ilaahay idankiis. Nimanka iyakaana way tageen, waa go'een, waa carareen. Waxaan kaloo ku hayaa Abgaal Cismaan oo kaamiro diiday oo telefoon diiday oo igu sawir diiday oo maalin kastaba shan tuula qabsanayaan ku hayaa. Meel kasta, meel kasta nimanku waa ka jabeen, meel kastay ka jabeen. Ii sheer garaacaw baalkan idhaafi, hay soo fiirin aniga farxaddii adduunka aan faraxsanaha caawa. Waxaan kaloo ku hayaa ciidankii ugu badnaa oo 21aada iyo Gorgor oo hadda dhaqaaqay, Galmudug meel kamida ka dhaqaaqay. Halkay ku wajahan yihiin? Lagama hor dhaca ciidamadu meesha u socdaan, lagama hor dhaco. Ha fashilinaa la yidhi weligaa ciidamada ha ka hor dhicinaa la meeshay marayaan. Jid bay hadda galeen, jidkaasna in maaragtay lagu dhibaateeyana ka shaqayn maayo. Ciidankii ugu badnaa aa Gurceel hadda ka dhaqaaqay oo 21aad iyo Gorgor isla socdaa oo ugu badnaa, meeshay ku socdaanna kuu sheegi maayo. Adigu soo garo, soo gara adigu. Waa baqleeyaa caawo kale anigu haddii aan rabo waxaa sirtahan sheegayo dhan way iga fakanayaan caawo, way iga fakadaan. Farxadda markay iga badato.
Waxaasoo dhan waa iga fakadaan aniga, laakiin Ilaahay afkayga ha ku soo duwo inuusan waxaas sheegin. Afkayga Allah ha ku soo duwo. Waxaan kaloo ku hayaa marka qodobkii koowaad oo aan kuu dul istaagay ayaan kaaga dhacayaa. Magaalada la yidhahdo Ceelqooxle oo nimankan ugusa aad lagula dagaalay oo Aadan Yabaal u dhoweedo, aaggaan sokoo Aadan Yabaal aheed, maantay dhowr raac oo ugusa oo rabta inay baxdo oo cararto oo lugaysaa lagu qabta. Qaarna waxaa lagu qabta webiga jiinkiisa. Waxay u yimaadeen dad xoolo dhaqataa oo deegaana. Waxay dhaheen webiga inteen ka jarnaa? Waxaa la yidhi meeshaasaa webiga laga jaraaha aada. Meeshii loo tilmaamay ciidanaaba fadhiyaba waardiinayaba. Ciidankii u yimaadeen dalaq imbow intee u socoteen, yaase ahaydeen oo nimankaasaana halkee u socoteen? Aadanowana la yidhi Aadanow inta fariista. Biyay siiyeen, waa wareysteen. Kolley Xawaadle rag badanaa ka maqane, ma aqaan nimankaas inay daayeen iyo dhaawaca ma dilaan Hawiye. Dhaawac maahane dadka shacabka Hawiye ma dilaan mana mayd garaacaan, way yaqaanaan dad si loo bixiyo. Nimankaasna waxaan rajeynayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in lagu wareejin doono, laakiin go'aanka waxaa iskale ree Hiiraan oo gacanta ku dhigay nimankaas, Ilaahay idankiisa. 7 nin oo kale oo lagu raad jooga iyakana oo qoryahooda wadatoo fakada oo Aadan Yabaal ka soo carartay oo isla ciddaasa, 2 meela iyo 7 meelaha la qabtay oo fakada oo rabtay inay dhuumaalaysha ku gasho Baayo Bakool ku aado oo Aadan Yabaal ka soo fakataa la qabta. Sagaalkii ninba isku ciday noqdeen, qoryahoodiina waa wateen. Waxaan kaloo ku hayaa 55 qori oo duurka lagu tuuray oo wax tuuray ugus ay tuurtay, dabcan ugusaa tuurtay. Waxaa laga soo helay hawdka Ceelqooxlo ka shisheeyo Aadan Yabaal iyo Ceelqooxlo u dhexeeya. 55 qori nimankii qoryihii tuuriyeeyeen xataa waxay rabaan hal hal inay u baxaan, inaan la fahminay rabaan oo kala maataan oo kala cararaan rabaan. Ma jabeen nimankaas mase waa jabeen? Warka ugu muhiimsan oo caawa kuu hayoodo ilaabin ayaa wuxuu yahay isbitaalkii Digfeer waxaa laga soo daldalay dhaawacoodii. Ugus dhaawaceediyaa laga soo daldala. Maalin dhawood qaraxii Muqdisho markuu dhacay, dadkii Caliyara uu ii tiro koobayey ou lahaa dad badan oo dhaawac ah isbitaallada yaalla ugusayba u badnaayeenba. Dhaawacii qaraxii maalin dhoweed wasaaradda waxbarashada lagu qarxiyey, nimanku ujeedkay u qarxiyeen oo ugu weynaa wuxuu ahaayaa la yidhi waxaa magaalada Muqdisho ay soo gelsheen qaabay anigu ku soo gelsheen ma aqaan iyo qaabay ku yimid. Dadaa la shaqeeya nimankan, nimanka qaraxyada u soo gudbinaya la shaqeeya. Dhaawac waaba fudud yahaba, qarax dhanaaba la soo gudbiyaa. 60 dhaawaca ee iyaku leeyihiina magaalada Muqdisho la soo geliyay. Nimankii nisaaha maanta way shaqaysteen, waxay soo qabteen isbitaalladii ka soo daldaleen dhaawacii ugu tirada badnaa ay soo daldaleen oo ugus. Qofkii mas'uuliyaddiisa inta la dhaawac isbitaal lagu dago mas'uuliyad waaye oo mas'uuliyad sheegan waaye waa ugusee noo qabaa ka dhacday. Tirada iyagoo ka batay, tirada iyagoo ka batay ninkii Maad Salaadaa meel ku daaweysanaya hadda, iyagoo tirada ka batay oo xaddhaaf oo 20 20 intay u qabsadeen niso aa ninkii Maad Salaada qod iskugu geysto meel u geystay uu leeyahay iisoo badiya, iisoo badiya. Waxaa isweydiin mudan oo caawa in la isweydiiye mudan dowladda Xasan Sheekh intay jirto, inta bilood ay jirto, iyo tii Farmaajo 5ta sane jirtay waxay qabatay, iyo ta Xasan Sheekh waxay qabatay. Ballanqaad nooguma imaan Xasan Sheekh, ballanqaad nooguma imaan. Markuu hadda la dooranayay afkiisa keliya waxaan ka qornay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Waxaan Soomaaliya u qabanaa nama dhihin, shabaabaan ka cayrinaa nama dhihin, dagaalaan gelinaa nama dhihin, waxbaan saas maaragtay waddankaan idiin xoreynaya nama dhihin. Wax ballanqaada nooguma imaan. Laakiin Farmaajo maalintuu noo imaanaya wuxuu noogu yimid een haddaan Xamar nabad ka dhigi waayo, dhagaxyada waaweyn ka qaadi waayo, muddada ugu dhow baabuurta waaweyn oo taraagyadaan gadaalka raacaya. Waa kow. Qofkii Shabaab soo sheega $100,000 aan siinaya, waana dhoofinaya, gurina waa u gadaya. Iska daa wuxuu gaday wixii lawaah lawaah. Qofkii ii sheegeen waddankana waxaan uga xoreynayaa nimankan ugusan 2 sano. Ilaah baan ku dhaartay xoreyn uu xoreeyay iska daayay meesha Xasan Sheikh geeyey oo shabeellooyinka dhaxaya meeshuu u riixay ka soo sikadansay meel kasta naga soo galeen. Bakaaraha markhaatiyaan caawa ii tihiin, shirkadaha xawaaladaha markhaatiya ii tihiin, hantidoodoo dhanaa la dhigta, hantidoodii oo dhanaa taalle way ka shaqaysanayeen Muqdisho. Dhagaxyuuna isaga dhiga, dhagaxyo haa, dhagaxyuu isaga dhiga ninkii odaga ahaa uu kicin uu kiciya naga daaya. Marka caawa waxaa isweydiin mudan ninkii Fahad Yaasiin ahaa iyo ninkii Farmaajo ahaa intay joogeen iyo inta Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad joogaan iyo nimankii sida loo wiiqay iyo siday u cararayaan iyo siday isku dhiibayaan iyo inta laga qabsaday iyo tabardarradooda iyo dagaalka. Laa ilaaha Calidheeroo xataa afkiisa ku dhahayaan dhegaysta. Xasan Sheikh wuxuu yidhi Soomaali Heshiisa dunidana la heshiisaya, muxuu noo laynaya? Muxuu noo laynaya? Afkiisaan ka dhagaystay. Muxuu noo laynayaa? Ciyaalkii xaafadda soo jarjareerana ma aqaan, laakiin afkiisa waa ka dhagaysta anugu. Qodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin nimankii ma jabeen. Waxaa caawa farxad weynay ah oo aan caaway farxaddii ugu weynadii ah, nimankii Murursade tuutahoodii Ilaahay kamuusan dhigin tuutihii dhegay Duduble oo ayaantii hore ay tegi jireen Dhuusamareeb korkiisa iyo Qoorqoor, Ilaahay kama dhigin. Tuutihii Jacfar gashaday Ilaahay wuxuu ka dhigay tuuto guula oo meesha u horreysa lagu qabsado. Wuxuu ka dhigay tuuto guula oo nimankii laga cayrsado meel. Waxaa caawa igu maqaalo ah oo aan kuu xaqiijinaya, magaalada Wabxa way hareereysanta, afarta konona waa laga joogaa, nimankiina waa ka baxeen. Afar baabuura dhex taalla oo looga cararo oo biijiyaala a looga cararay. Dadka shacabkaa iisoo sheegaya aniga, afar baabuur oo biijiyaala oo looga cararaa dhex taalla, afarta konona waa laga joogaada magaalada, meel looga baxba male. Awalid horaa loo qayir, Macawisleya meel kasta ka joogta. Macawisley baabuur uma baahna, baabuur shanqaraya gaadiid iyo leyr uma baahna. Way ku dhaafaysaa adoon ka warqabinay ku dhaafaysaa meel kale, inta kuu dhaaftay magaalada meel kale uga imaanaysaa. Meeshaa waardiyaha ka haysa meelaan ahayn Macawisleya ka timaada, ciidan kale kama yimaado. Ciidanka kale waxaad sugaysaa asagoo wata baabuur iyo qoryo iyo asagoo wato leyrku u shiday iyo habeen hadduu kusoo galo, maalin hadduu kusoo galana baabuurtiisaad arkaysaa, laakiin Macawisley arki maysa meelaada ka waardiyanayna ka imaanaya. Nimankaasaa waddanka xoreynaya. Ilaahay mahaddiis waxaa ah waa guulaysanay, laakiin dagaalkan caaway nimankii ayakaha lala galoo lagu qaaday. Anigu waxaan rabaa inuu afarta koona ka bilowdaan rabaa. Qoorqoor aan caawa war rasmiya kaaga haya, hadday kulushay ii sheergareen. Caawa Qoorqoor war rasmiyahaan kaaga hayaa. Haddaad diidi laheed, haddaad iga yeeli laheed, haddaad dhihi laheed waa qaraarta, haddaad idhihi laheed way macaanta, haddaad idhihi laheed way fiicanta, Qoorqoor shalay nimankii Saleebaan oo meesha lagu soo weeraray isagaa shir qoolay. Waxaana soo baarinna aniga aana ka fiirsanna ma sheego. Asagaa shir qoolay, wuu u yeeray Xasan Jaamici, wuu u yeeray, ii imaaduu yiri, meeluu ku ballanshay, baabuurtii oo dhan uu ka soo baxshay. Afar baabuur meesha meel furin ah oo afarta koona aan laga qaayib aan laga jiraa oo nimanka ugusa ka jiraan ou ka soo baxshay. Ujeeday ahayd, ujeed iyo bag iyo bareer caday ahayd. Dadka ma kala dila anugu, beenna ma sheego. Waxaan soo baaraan ogaada naag Qoorqoor la soo hadlaysay oo hagaysay nimankan ayaana meeshatay arrintan ka shaqaysa. Naag Qoorqoor la soo hadlaysay, haa Cabdi Cabdikaariyow, haa halkee ka soo galnaa? Xaggaas kale ka soo gala, labada baabuuroo sacadka meesha yaallaan ka soo gala. Haye, kuwa kale Saleebaan dhankaasay yaallaan, haa aar meesha uga soo dhufta. Haye, naagtii iyo wixii dhammaa iyo xogteedii iyo wixii dhammaayaa lagu hayaa. Cod iyadoo ah la soo daynaya haddaa rabtid niyo, xaqiiq run ha kuu sheegaynaa niyo. Qoorqoor ayaa shalay dagaalkii ahaa ka dambeeyey. Ama iga aamin, dadka been kama sheego. Warkaan soo sheego waxaad ogaan doontaa 5 maalin kabacdi, 6 maalin kabacdi ogaan doontaa. Iga yeel, laakiin caawa runtaan kuu sheegayaa, Qoorqoor dagaal uma socdo, nimankuuna u shaqaynayay. Ujeedkana wuxuu ahaa saddex baabuuroo Sacadu meesha ka taaliya, afar baabuur waxay ahayd maaqaane, inta la qaniimaysto Sacad iyo Saleebaan inay kala shakiyaanay ahayd. Laakiin Sacad way fahmeen, walaalahood Saleebaanna in maaragtay la mishibana way fahmeen, Sacad way fahmeen. Gurmadkii iyo dhiiggii ay u shubaayeenna diyaar ula yihiin Sacad, in meel meesha laga mishibana way fahmeen. Waxaasoo dhanna waa la ogyahay. Naagta hagaysii iyo wixii dhammaayara waa laga hadalsiiyey, iyadoo codaha laguu soo deynaya, taleefanadii lagu hadlaya wixii dhammaa. Caaway arrin xaqiiqahan ku wadaa, iga yeel. Qoorqoor dagaal uma socdo, inuu fashiliyuu rabay. Sacad iyo Saleebaan inay kala shakiyaan oo qabiil ahaan isugu dhuftuu rabay. Saleebaan inay kala shakiyaan oo dagaalka qaybaa ka baxda la yidhaahduu rabay. Laakiin wixii dhammaa waa suurtoobi waaye, waa suurtoobi waaye. Shala Sacad suugagoodiiy geeyeen meesha la yidhaha Qaayib, ayakoo gurmada iska daa wax ka hallaabay iyo wax maaragtay ka gubtay iyo waxaas iska ilow, suugagoodiiy shala geeyeen. Generaal Caydidii Cismaacaata kuway ka tageen ay geeyeen shala meesha. Mahadsanidiin Sacad Siciidow, reer Qumisaa isla tihiin, walaalaa tihiin, waa wada dhalateen. Qoorqoorna daaqadana looga soo geliyey, laba ninoo wada dhalataa tihiin. Saleebaan u hiliya, dagaalay ku jiraan nimanka ugusa, dagaalay kula jiraan, u hiliya. Xawaadle waxaa u soo gurmaday Murursade iyo Cayr iyo qabiilo kaloo Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed. Adinkana ninkan walaalkiino inku hooyada u gurmada. Annaku lugaan ka hitinaynaa Cayr haddaan nahay, Duduble iyo Saruur.
Oo midba mar lasoo baryayaa naga maqan. Waana helaynaa insha Allahu tacaala. Dudublana waa helna hadeertaan. Waxaa weeye, ii sheeg, annaku labadaasna na lagu tirin jira, Duduble iyo Saruurana lagu tirin jira, oon aan ka xignaa Sacad iyo Salaamaan, markaan isku abtirsana Habargidir ahaan. Nimankaasa annaka aan isxijin jirna weliganaga, waana iswadanaa hadeertaanna, waa isku nimid. Qoorqoorna waa ka tashan doonaa, laakiin qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqilkiin Sacad Siciidow garab siiya Saleebaan. Caaw farriinaa idiin diree, iskana dhex saara saa isaga dhex saarteen adinku oo Qoorqoor isaga dhex saarteen, isaga dhex saara. Waxaan ogsoonahay Qoorqoor inuu kala reebay oo Saabir Shuuriye iyo ninkaa la yidhahda Cadaala ay kala fakadeen ciidankaan ogaa aniga, oo ay kala fakadeen oo inta jufadiisii reebay, jufadiisii weliba intay idaacad ka hadashay xaal dhiibtoo tiri hana laga raali noqdo, waa qaldanee. Saleebaanna halkaas isugu tegey, wuxuu raadinayo naqshad badan oo tiro badan oo Qoorqoor weligiis raadinaya iyo inuu dagaalkan baajiyo, laakiin ma baaqsamayo dagaalkan. Murursadaa galay, cayraa socda, Saleebaan Macwiislaha baalkii waxaa socda, ii sheeg, Xawaadle Macwiislaha oo bad ah oo raba dhul Hawiyo dhan inuu xoreeyo. Ma joogsanayo dagaalkan. Ninkii ka harana waa gungun dhashay, noomana magacowna, waxuu galana male. Anugu caawa waxaan rabay haddaan dhul la qaban lahayn oo maaragta Murursada uusa caawa Wabxaya aaggeeda uusa qaban lahayn, Garbasaaraan raba lifeka inaan kusoo galo caawa. Garbasaar aan raba inaan lifeka kusoo galo, la yidhaha nin Hawiyaa garbasaar wataa lifeka soo gala, sababtoo ah waxbaaba iskama dhicin karnaba, dadba iskama dhicin karnaba. Dadkii ugu xabadda kululaana waana Abgaal Cismaan. Intay tashadeen ay waxay joojiyeen wax kaamirad la yidhaahdo iyo igu sawir la yidhaahday joojiyeen. Yoy Xamara inta kaamirad ka soo bilowno, masaajid Ceel Gaduudoo dhan laysu soo dhoo, yoy nimanka meel kastay kiyayo kaamirad dambe naga joojiyay dheheen. Waa la diiday xataa taleefon wax lagu sawiray Abgaal Cismaan. Keliya waxay ku tashadeen markaan magaalo qabanno oo magaaladaas aan xorayno ha laga qodbeeyo, ninka madaxda ha ka hadlo, laakiin wiil ciidana iyo nin xidiglaa iyo nin gaashaanlaa waxba ma sawiri karo. Saasaa lagu heshiiyey. Saasaan rabnaa annagu dagaalka inuu ku socdo, inaan faanno iyo in wax lasoo bandhigayo in maaragta annagu waxba noo siyaadin mayso. Magaalada Hiblaad waa la qabta, ragna waa nooga dhintay, annakuna waa qabsan. Waa waxaan naqaano, waa waxaan naqaana, laakiin waa la galay iyo waa laga soo baxa, waa lagu dhow yahay, waa lagu sikada, waa lagu soo socdaa. Waxaas ma doonayna annagu. Dadkii lagu yaqaanana ma ahan dadka meeshaas aaday, gobollada dhexe aaday. Sacad Siciidow, caawa fariinta u dambaysaa idiin dirayaa. Hoggaankii Habargidira ahaydeen, hoggaankii Habargidira ahaydeen, Saleebaanna xabadaa ku socda. Waa inaad u soo hilisaan hubka aad ku xaragoonaysiin oo aad soo sawiraysiin oo tirada badan. Dufaaca aad ku jirtiin nimankaa u gelinine bartay joogaan, dufaaca inta lainkugu yimaaday inkaga dhimanayaan ee hadda inta u tagtiin ku dhinta. Walaalihiinna garab siiya. Caawa taladaasna siiya. Shidaalaa naga maqaniyo, baabuurta waxba naguma jiraaniyo, ambalaasaa naga maqaniyo, lacagaan sugaynaayo, iska ilooba, gobonnimo maaha. Siiya Saleebaan garab caawa, amar la'aan ku siiya Saleebaan caawa garab. Dagaalka la qaada. Duduble, awo adeerkay Duduble, gal dagaalka, waa timid, waxbana kaama maqneen. Salaamu calaykum, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa isoo wacdeen, maxaa ii soo wacday?
Guntudow.
Haa, ii sheeg, maxaa rabtaa? Ma inaa hadashaa rabtaa lifeka?
Lif ma ku jirtaa?
Haa, lifekii ugu darnaayaan ku jiraa weliba.
Naf baanaa sheegoysana, dadkan beenta iga daaya dhino, beenta kuu sheegaya hay.
Oo nin maxaa adigu maxaa dhaheed? Ii sheeg. Balaayaa dhacday. War ugusaa isoo wacday caawa, waa naga tagni. Ugusaa isoo wacday caawa, balaayaa dhacday. War ninkaa inaan dib u waca waa ii kaadiya, idinkoo maqlayaan wacayaa. Adob iisoo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilgutadu waa ku salaamay walaalkay, aad iyo aad baana kuu salaamahayaa. Waa anigoo jooga Xamar, Muqdisho, wada jir. Aad iyo aad ayaan kuu salaamahayaa.
Nin Xamaraaba joogtaa, maxaa war haysaa marka? Xamaraaba igala soo hadlaysaa. Nin Xamar jooga anugu maxaa ula sheekaysanaya? Nin aafta ku jiraan u malaynaye. Nin Xamar joogaa rabaa aniga inuu wax ii sheego. Calaayi kulli xaal, caawa fariinta u dambaysay aan Sacad Siciid u dira: garab siiya Saleebaan, garab siiya, garab siiya Dudublow, dhaqaaq. Gabdhaha ooyaya oo jalbaabka hoostiisa ilinta ka qubaya, dufaac, dufaac, ka kici cadowga. Cayr Ilaahay isagu waa diyaar, wax ku dagaalamo u baahan yahay. Aniga runtaa sheegaya, caawana way dhaqaaqeen. Gurceel baabuurtii ugu badneed wakaasa afkiia iga xadhay. Soo ma lahayn sirtaas waa qarina.
Wakaasa waa iga fakata. Bal ka sheekay hadda adigu. Aan bal si fiican usii sheego. Baabuurtii ugu badneed oo Gorgora iyo 21aad aa caawa dhaqaaqday, laakiin meesha aadda sheegi maayo, intaasaan ku adkaysanaya. Haa, baabuurtii ugu badneed oo 21aad iyo isheeg iyo Gorgor wada socdaa caawa Guriceel ka dhaqaaqay. Rag lagu qiyaaso 200 oo ninaa ka baxay meeshaas caawa. Haa, oo gurmada oo meel u socda, meesha u socdaana berri subaxaa laga warhelayaa, ay ka soo hadli doonaan. Laakiin dagaalka si daacada oo toos ah loo galo, hadday gobonnimo jirto oo wada dhalasho jirto oo diirnaxa uu jiro oo gobonnimadii magacii hore uu jiro wey. Murursade caawa ragga waa la sheekaysan karaa. Murursade caaway curadkii Hawiye waa la sheekaysan karaa caaway, wuuna la kaftami karaa dadka. Intay dagaal galeen ay meel aya ku leeyihiin qabsadeenay fadhiyaan caawa. Guul iyo gobonnimo. Jacfar tuutihiisa anigu waa ogaa inuusan tuuto cayaaro ahayn. Gaylac ninka la yidhaahdo waa ogaa, Galaya Gaylac inuusan tuutihiisa tuuto cayaaro ahayn waa ogaa. Rag badan oo gaashaanlayaala iyo rag seer jito ninkii la dhihi jiray se halkaana ka salaamaya asagana oo karin leh oo gaashaanlaha ahaa. Ragga meesha socdoo dhan salaan gobeedaan ku salaamaya. Guulaysta, Ilaahay ha idin guuleeyo. Anugu garabkiinaan taaganahay, afkaasaan idinku difaacayaa. Nimankan meel walba oo ay ka liigayaanaan idiin soo gudbinayaa, oo ka liig garaynayaana idiin soo gudbinayaa. Inay jabeenaa idiin sheegayaa, inay qoryihii geedaha dhexdooda ku tuurayaan idiin sheegayaa, kuwa inay qoryihii duugayaana idiin sheegayaa. Midkaa qabatiin oo qori la'aana qoryihii meeshii lagu duugay ka keena, ka keena. Intiina iska boobsiin qoryay soo duugeen nimanka meeshii lagu soo duugay qoryaha ka soo qota. Xaqiiqdii runtaa idiin sheegaya, qoryihii waa la duugay, meel kastaa lagu duugayaa, waa la cararayaa. Haddaa caawa waddo loo furo oo la yidhaha caawa waddaa idiin furana mara, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waddaa inkaga furana mara haddii la yidhaha, waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, ciidankii ugu badnaa mari lahaa. Dhowr kunoo ninaa mari lahayd oo gudbi lahayd. Meel ay maraanay la'yihiin, laakiin meelay ku xoogaystaan iyo meelay aadaanba aan loo samayn. Nimankan waxay ku ballansan yihiin oo rabaan inay aadaan Jubbooyinka iyo Baaya Bakool. Intaasay rabaan saldhig inay ka dhigtaan oo ku xoogaystaan oo ka jamhadeeyaan. Yaan loo ogolaan. Raqdooda iyo ruuxooda ha laga boodo. Nin isdhiibay ma ahana, nin kale yaa laga fakay. Warbixinta ugu dambaysoon ku haya caawa, kaamamka Muqdisho waa buuxaan, waa ku soo celinayaa hamin walba. Jalbaaba iyo indhashareeray gashadeen nimankiyaa, jalbaaba iyo indhashareero wata oo kaamamkii Muqdisho buuxiyey. Waa kaamamka dadka danyartaa ay ku nool yihiin, ayakoo indhashareer iyo jalbaabo watay dhooban yihiin. Ha la baaro, yaysan saldhig nimanku inku helin, yaysan inku xoogaysan. Yaan la iskala dhigan, guulna yaan la iska dhaadhicin. Nimankan maleegay wadaan. Intaan la dagaalaysid, intaan la dagaalaysu kula dagaalayaa. Maleeg iyo khatar iyo khayaano iyo wax walbay wadaan. Ha la iska dhiciyo nimanka, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaa idiin salaamaya, waan idin jeclahay. Aniga waxaad igu imaanaysaa wixii aan soo dharaandhiriyo oo xaqiiqa aad igu imaanaysaa. Qofka bini'aadanka oo warka i siiya been wuu ii sheegi karaa, runna wuu ii sheegi karaa, laakiin waxaan soo qaadanayaa anigu oo aan 100% dhagahayga ku maqla guusha inay meeshay u badan tahan ka hadlaa. Anigu qofka warkiisa badanaa ma qaato, meeshay guusha u badan tahan ka hadla. Ilaahay idankiis waxaan guulahayna idiin soo gudbin maayo. Ogusna jabkeeda anigu waxaan anoo wada waxaan hayna arki maysid. Aad iyo aada idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.